Wafdiga uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ayaa maanta madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, William Ruto, waxay kula kulmeen xafiiskiisa. Waxaana dhanka dowladda Kenya kulankaasi uga qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Aamina Moxamed, guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, wakiilka wadamada urur goboleedka IGAD u qaabilsan Soomaaliya, Maxamed Cabdi Afey, iyadoo sidoo kalena dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay goobjoog ka ahaayeen safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, iyo qunsulka safaaradda Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi. Ayaa markii soo idlaaday waxaa shir jira ay si wadajira u qabtay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, William Ruto, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Waxaana ay sheegeen inay ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ee labada dal u dhexeeya, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, William Ruto, uu sheegay inay ka wada hadleen sidii ururka argagixisada ay maleeshiyaadka Al-Shabaab looga ciribtiri lahaa guud ahaan dalka Soomaaliya, si dalka Soomaaliya iyo wadamada gobolkaba ay ammaan u noqdaan, isagoo sheegay in dowladda Kenya ay sii wadi doonto in dowladda Soomaaliya ay kala shaqayso sidii Al-Shabaab looga ciribtiri lahaa guud ahaanba dalka Soomaaliya. William Ruto ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Kenya safaaraddeeda ay si rasmi uga furan doonto magaalada Muqdisho bisha Juun ee sanadkan, isagoo sheegay in booqasho rasmiya uu ku tegi doono magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, William Ruto, in ay ka wada shaqayn doonaan sidii dib loogu celin lahaa ilaa halka milyan ee qaxootiga Soomaalida ah ee ku sugan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Waxaana uu sheegay in heshiiska saddex geesoodka ahaa oo labada dhinac ay gaareen dhaqangalkiisa uu bilowday, isagoo sheegay in dowladda Kenya iyo Qaramada Midoobey ay soo gudbiyeen xubnihii uga mid noqon lahaa guddiga ka shaqayn doona sidii qaxootigaasi si mutadawacnimo ah oo nabada dib loogu celin lahaa dalkooda hooye. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaraha uu ka codsaday in dowladda Soomaaliya ay soo gudbiso xubnihii uga mid noqon lahaa guddigaasi.
Ready by June this year, again as a demonstration of our relationship and brotherhood that exists between our two countries and to enhance the robust relationship that exists and encourage the people-to-people, government-to-government relationship between our two countries. We have underscored the commitment of both the government, the federal government of Somalia and the Kenya government to the fight against Al-Shabaab and Al-Qaeda and all manner of terrorism in our region, and that that fight does not need any explanation, any justification, or any apology for that matter. We are committed, both as a people and as governments, to ensure that we eliminate the menace of Al-Shabaab and Al-Qaeda and terrorism in Somalia and in our region. We have also noted the commitment of Kenya through the contribution of troops under the AMISOM umbrella in Somalia. And we have assured His Excellency the Prime Minister that Kenya will continue to play its part as a neighbor and to ensure that there is sufficient security in Somalia for the people of Somalia to engage in livelihoods and development of their country.
Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, uu sheegay in labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ay xiriir qoto dheer uu ka dhexeeyo, islamarkaana xiriirkaasi uu noqon doono mid sii jira. Waxaana dowladda Kenya uga mahad celiyey sida ay u martigelisay shacabka Soomaaliyeed ee qaxootiga, islamarkaana shacab kale oo Soomaaliyeed ay ugu ogolaatay in gudaha dalkooda ay ka ganacsadaan ganacsi xur ah, islamarkaana lacaga ay u diraan eheladooda oo ku sugan dalka Soomaaliya.
Dowladda Kenya qaabilaadii wanaagsaneyd ee aynu ka helay aniga iyo wafdigayga. Waxaan kaloo nuga mahad celinay runtii sida dowladda Kenya ay u garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed, laga bilaabo martigelinta qaxootiga faraha badan ee Soomaalida iyo sida maaragtay ay uga shaqeynayso noloshooda. Waxay kaloo aynu ka hadalnay sidii ay dowladda Kenya iyo dadka Kenya isu garab taageen dib u heshiisiintii iyo dhismihii dowladdii kumeel gaarka ahayd 2004-tii, oo waqti dheer qaatay, ilaa 2 sannadood ay u dulqaadanayeen in hawshaasu hirgasho.
Waxaa kaloo aynu ka hadalnay ilaa iyo hadda howlaha xagga militariga ah ee ciidamada Kenya ay gacanta ka geysanayaan AMISOM operationska ay dowladda Soomaalida ku gargaarahayaan sidii dib loogu soo celin lahaa nabadda iyo amniga dalka. Waxaynu ka hadalnay arrimo badan oo ku saabsan sidii wax wada qabsi iyo iskaashi looga yeelan lahaa dhinacyo badan oo ay ka mid tahay xagga dib u dhismaha hay'aadka Soomaalida oo aanu filayno in dowladda Kenya ay gacan ka geysato khibradooda iyo aqoonta ay u leeyihiin meelaha dib u dhiska ciidamada Soomaaliyeed iyo jihaaska amniga iyo dee waxaas oo dhan. Waxaa loola jeedaa in noloshii dadka la dhiso, wax wada qabsiga xagga dhaqaalaha iyo mujtamaca.
Kulankan ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya kulan qadaha u sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka dalka Kenya Justin Muturi, oo ay uheliyeen qaar ka mid ah guddoomiyaasha guddiyada baarlamaanka iyo sidoo kale kalaaga baarlamaanka qaranka. Waxaana markii kulankaasi qadada ah uu dhammaaday kadib guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Kenya Justin Muturi uu sheegay in ay labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo Kenya ay wada shaqayn doonaan, isagoo casuumaad u fidiyey guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya dhankiisa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu la kulmo guddoomiyaha baarlamaanka ah ee dalka Kenya, islamarkaana wada shaqayn ay dhex mari doonto labada baarlamaan. Cilmi Maxamed Waare, Warbaahinta Qaranka, Nairobi.